Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Ruushka ayaa caawa shaaciyey inuu ka fakarayo weerar ka hortaga oo lagu qaado dalalka reer galbeedka. Hanjabadan ayaa imaanaysa xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda labada dhinac ee ka dhalatay dagaalka Ukraine. Trump oo laga soo wareeyey xaalad caafimaad iyadoo lagu sameeyey baaritaan, Aqalka Cad oo arrintani ka hadlay. Haddaba xaggee madaxweynaha Maraykanka looga badan yahay? Muxuuse yahay cudurkan looga shakiyey? Xog baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo soo bandhigtay qariirado cusub oo muujinaya goobaha ay diyaarka u tahay in ay ka baxdo. Qatar oo Xamaas iyo Israa'iil caawa u gudbisay hindisihii ugu dambeeyey ee la xiriira rasaas joojinta dagaalka Gaza, kaasi oo ay wadajir u saxiixeen Maraykanka iyo Masar. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dalka Suudaan, in ka badan 10 qof ayaa dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray duqayn maleeshiyada RSF ay ka geysatay magaalada Alfaashir. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkad dayuuradeed oo laga leeyahay dalka Kanada ayaa wajahaysa fadeexad iyo dacwad la xiriira gabar muslimada oo shaqaale ka tirsan shirkaddaasi xijaabka uu ka siibay. Sheekadan oo hadalhayn badan dhalisay iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dad fara badan ay ku dhinteen duqayn maleeshiyaadka RSF ay ka geysteen xero qaxooti oo ku taal magaalada Alfaashir. Haddaba wararkan oo saacadihii ugu dambeeye soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in waqooyiga gobolka Daarfuur la sheegayo in sideed qof ay dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii duqayntan la eegtay duleedka magaalada Alfaashir. Kooxda xaaladda degdega ah ee xerada barakacayaasha Abushook ayaa sheegay in ay xerada la kulantay duqayn culus oo ay fuliyeen kooxda RSF, iyadoo la adeegsaday madaafiic culus. Marka laga tago dhimashada sideed qof iyo dhaawaca dadka intaasi ka badan, duqaynta ayaa sababtay burburka guryo fara badan oo ku yaala xerada oo hoy u ah tobanaan kun oo qof oo barakacayaal ah. Magaalada Alfashir ayaa tan iyo sanadkii hore ku jirtay go'doomin ay geliyeen kooxda RSF, waxaana mar kale ay wajahaysaa dagaallo culus, iyadoo noqotay saldhigga ugu dambeeya ee ugu weyn ee dowladda Suudaan ay ku leedahay gobolka galbeed ee Daarfuur. Weerarkan maanta dhacay ayaa waxa uu imaanaya maalmo uun kadib markii weeraro isdaba joog ah RSF ay ku dishay in ka badan 450 qof oo ay ka mid ahaayeen 35 carruur ah deegaano ku yaal gobolka waqooyiga Kordofaan ee dhaca dhanka koonfurta galbeed ee caasimadda Khartuum, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay. Tan iyo markii ciidanka Suudaan dib uu la wareegay magaalada Khartuum ee caasimadda bishii Maaj, RSF waxay howlgaladeeda weecisay dhanka galbeed, gaar ahaan gobolada Daarfuur iyo Kordofaan, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan dhulalka ay gacanta ku hayaan. Colaadda Suudaan oo hadda gashay sanadkii saddexaad ayaa waxaa lagu dilay tobanaan kun oo qof, waxaana ay barakicisay malaayiin kale, taasi oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay masiibada barakaca ee ugu weyn adduunka. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo caawi ka soo baxay Ruushka. Ruushka markii hore isagaa wuxuu lahaa reer galbeedka waa duulaan bay nagu yihiin, xuduudaheenna ayay NATO soo dhoobatay, dagaalkan Ukraine ba waxaa ka dambaysa NATO iyo arrimo kale. Laakiin isagii baa caawa wuxuu leeyahay waxaan ka fakeraynaa weerar ka hortag inaan qaadno. Haddaba aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee TASS in laga leeyahay dalka Ruushka. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka Dimitri Medvedev ayaa caawa jeediyey hanjabaad culus oo ah in haddii loo baahdo Ruushka uu qaadi karo waxa ugu yeeray weerar ka hortag ah oo ka dhan ah reer galbeedka, isagoo sheegay in Moscow ay wajahayso dagaal buuxa oo ay reer galbeedku wadaan.
Medvedev ayaa sheegay in Moscow ay tahay inay si buuxda uga jawaabto dagaalka reer galbeedka ay wadaan, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu beeniyey hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta reer galbeedka oo ah in Ruushka uu weerari karo Yurub, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka Dmitri Medvedev oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Waxaan idin xusuusinayaa in madaxweynaheennu si cad uu u sheegay in Ruushka uusan qorshaynayn inuu la dagaalamo NATO ama uu weeraro Yurub." Tanii markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa siiyey Kiyef gargaar military iyo mid dhaqaale oo aan horey loo arag, waxaana cunuqabatayn ay ku soo rogeen Moscow, taasi oo beegsatay dhaqaalaha iyo tamarta, waxaana ay horisay khilaafka u dhexeeya reer Yurub iyo Ruushka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo arrimahaasi way noo soo socdaan, laakiin markan xagga Maraykanka aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in war cusub laga soo saaray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu maray baaritaano caafimaad oo la xiriira xididada dhiigga kadib markii lugtiisa ama lugihiisa barar lagu arkay, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Leavitt ayaa sheegtay in Trump uu dareemay barar yar oo ku yimid lugihiisa hoose, taasi oo keentay in kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad ay qiimeeyaan xaaladiisa. Leavitt waxay dadka wararka fidiya iyadoo la hadlaysa ay tiri: "Madaxweynaha waxaa lagu sameeyey baaritaan dhammaystiran oo ay ku jiraan baaritaano xididada dhiigga, gaar ahaan labada lugood, si loo baaro xididada dhiigga ee hoose, taasi oo muujisay yaraanta socodka dhiigga xididada hoose, xaalad aan ahayn khatar oo caadiya, gaar ahaan ay la kulmaan dadka da'dooda ka weyn tahay 70 jirka." Waxaa intaasi ku dartay inaan la helin wax caddayn ah oo muujinaya xanuun xididada dhiigga oo qoto dheer ama cudurro xididada dhiigga ah ee halbowlayaasha, iyadoo baaritaanka wadnuhuna uu muujiyey qaab dhismeed iyo shaqo caadi ah oo wadnaha. Dhammaan natiijooyinka baaritaanadu waxay ahaayeen kuwo ku jira xadka caadiga ah, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad. Leavitt waxay sidoo kale ka hadashay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan internetka, oo muujinaya nabaro yaryar oo lagu arkay gacanta madaxweynaha, waxaana ay ku andacootay in nabaradaasi ay sabab u yihiin xanuun yar oo ka dhashay taabashada soo noqnoqota ee gacmaha marka salaanta la bixinayo ama dadka la salaamayo. Madaxweynuhu weli wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad oo aad u wanaagsan, ayaa hadalkeeda raacisay haweeneydaasi. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa warar cusub oo iminka naga soo gaaraya dalka Suuriya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gaar ahaan warka la xiriira Israa'iil oo qariirada cusub soo bandhigtay iyo Qatar oo u gudbisay Xamaas iyo Israa'iil hindiso cusub oo Maraykanka iyo Masar ay saxiixeen, iyo weliba waddan reer Yuruba oo ka mamnuucay wasiirada Israa'iil in ay soo booqdaan waddankaasi. Waxaan u gudbaynaa goorna wararka ugu dambeeya Gaza, laakiin xagga Suuriya ayaa warar ka soo kordhayaan. Waxaa la sheegayaa inkastoo ciidamada militariga ee dalkaasi inay ka baxeen magaalada Suweyda kadib markii Israa'iil cadaadis ay saartay, caawa mar kale iska horimaadyo ayaa laga soo warinayaa inay halkaasi ku dhex marayaan maleeshiyaadka Duruusta iyo weliba kuwa Badawiyiinta. Waxaana la sheegayaa in dad badan oo Badawiyiin ah magaalada laga saaray, islamarkaasna haween iyo caruur aad u fara badan iminka ay ku dacdaraysan yihiin bannaanka magaalada. Waxaana soo baxay warar sheegaya in dad badan lagu dilay gudaha magaalada, kuwaasi oo kasoo jeeda dadka Badawiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna goor dhowta hadlay. Wuxuu sheegay magaalada Dimashq afkeeda wixii ka dambeeya ciidamada Axmed al-Sharac halkaas inaysan soo dhaafi karin, xitaa marka lagu daro gobolkan Suweyda iyo meelo badan oo kale ayuu leeyahay ciidamada dowladdu ma soo geli karaan. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeena subaxnimo ee xulashada wararka sheeko weyn oo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay wadato iyo Turkiga oo isaga laftigiisa war weyn oo kasoo yeeray. Sheekadaas barnaamijka subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, xagga Qase haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil duqaynta ay sii wado, xogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna weeraro culus ay wadaan. Intaanan idiin soo gudbin Hindisaha lasoo bandhigay iyo qariirada Israa'iil iyo goobaha ay ka bixi doonto. Waxaan ku hormaraynaa xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo saaray warar kala duwan oo la xiriira howlgallo ay qaadeen. Waxaa lagu soo warramayaa Saraya Alqudus inay sheegtay in ay ku garaacday gantaallo magaalada la yidhahdo Sderot iyo sidoo kale deegaanka Mefalsim iyo Nir Oz oo ku yaala duleedka Qasa, iyagoo adeegsanaya gantaallo. Waxaana aysan ma sheegin baa layidhi nooca gantaaladaasi ay yihiin. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in hoogayaal ay ku garaaceen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Maaroj, waa koonfurta Khan Yunis, halkaasi oo laga soo warinayo in uuro iyo qiiq lagu arkay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda ay sii wadi doonaan, sida hadalka uu yiri, howlgalka gaadiidka Gideon, isagoo qeexay heerka siyaasadeed. Islamarkaasna wuxuu yiri: "Waxaan wadnaa qorshaha go'doominta magaalada Gaza." Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in la fuliyey weeraro lagu burburiyey, waa si hadalka u dhigay, godad dhulka hoostiisa oo ku yaala waqooyiga Gaza, islamarkaasna la xoojiyey weerarada ka socda magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiidda Gaza. Wuxuu sheegay Israa'iil dagaalkan qiimo culus inay ku bixinayso, khasaarana ay kala kulmayso si ay u hirgeliso qorshayaasheeda militari ee Gaza. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in dhimashada askarta la dilaya ay ka mid tahay xaaladda iyo casharka dagaalka laga baranayo, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrintaasi arrin naxdin leh. Afhayeenku wuxuu sheegay in militarigu diyaar u yahay, waa sida hadalka u dhigaya, in ay muujiyaan dabacsanaan dheeraad ah si ciidamada loogu soo raro qayba ka mid ah Marinka Gaza si wadaxaajoodada loo dhiirigeliyo. Dhinaca kale, cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 40 qof lagu dilay Marinka Gaza tan iyo saaka. 30 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Waaya, horey waxaan idinkugu soo gudbinay saddex laba qariirood in Israa'iil ay soo bandhigtay oo laga diiday. Qariirada saddexaad bay soo bandhigtay, waa laga diiday. Caawa qariirad kale soo bandhigta. Qariiradan way ka runtaa kuwii hore. Kuwii hore qaarkood Marinka Gaza ciidanka Israa'iil waxay rabeen inay ku jiraan meelaha qaarkood. Dabcan Gaza way kala ballaaran tahay oo dhankan dhexda Albruj iyo Daarabalax iyo Nusrat waa dhuubanta, laakiin dhinacan Rafax iyo Khan Yunis xoogaa qariiradooda ballaaranta. Marka dhinacna waxay rabeen inay kaga jiraan ilaa 2900 oo mitir, dhinaca inay kaga jiraan 2000, 1800 ilaa 3600. Laakiin caawa inta badan qariiradda waxay sheegaysaa 1100, 1200 oo mitir inay gudaha ugu jiraan. Waa xadka Israa'iil ilaa Marinka Gaza. Haddaba Xamaas ma aqbali doontaa qariiradan? Inta badan waxaa leeyahay meesha laysku haystaa waa meel la yidhahdo Maaroj. Xamaas halkaasay ku dheganeed Israa'iil, laakiin maxay samaysay? Khan Yunis bay waxay ka samaysay qariirad kale oo cusub oo way kala jartay. Khan Yunis bay kala qaybisay. Sida ay u kala qaybisay Rafax iyo Khan Yunis bay Khan Yunis kala qaybisay. Xamaas marka waxay tiri: "Iska badaa Khan Yunise, Maaroj wayna ka baxdaa Israa'iil." Hadda marka maxaa soo baxay? Marka aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira. Israa'iil ayaa soo bandhigtay una gudbisay dhexdhexaadayaasha qariirad cusub oo muujinaysa ciidamada Israa'iil inay si ballaaran uga baxaan aagga Maaroj ee ku yaalla koonfurta Gaza. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxa ay sheegtay in jawiga wadahadallada Dooxa imika uu yahay mid togan, balse weli loo baahan yahay in la yareeyo kala duwanaanshaha u dhexeeya dhinacyada. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay inay muujinayaan dabacsanaan dheeraad ah iyo tanaasul si dagaalka loo joojiyo, xabajoojin loo gaaro. Warbaahinta Israa'iil waxay kaloo sheegaysaa in golaha wasiirada Israa'iil iminka uu bilowday shir looga hadlayo wadahadalada Dooxa iyo ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey. Ilaa iyo 6da bishan Juulayo wadahadalo dadban ayaa ka socday Qatar, kuwaasi oo u dhex maraya xarakada Xamaas iyo Israa'iil si loo gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiista iyo rasaas joojin. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysay in Israa'iil ay soo bandhigtay dhowr qariiradood, laakiin Xamaas ay diiday. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa xalay wuxuu ka soo xigtay afhayeenka Xamaas, ninka lagu magacaabo Daaha, in dhaqdhaqaaqa uusan aqbali doonin in la kala qaybiyo Marinka Gaza, isla markaasina uu diidan yahay in cadowgu, si hadalka u yiri, ay sii joogaan halkaasi. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxuu ka soo xigtay ilo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Qatar uu la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay laga wada hadlay arrimaha horumarka laga sameeyey wadaxaajoodka iyo weliba qorshaha sii deynta maxaabiista.
Laakiin war culus ayaa dhanka Israa'iil ka soo yeeraya. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu sheegay in bixitaanka ciidanka Israa'iil ee aagga Maaroj uu yahay qalad weyn, wuxuuna ugu baaqay Netanyahu inuu ka noqdo go'aankaas. Wasiirkan xagjirka ah ayaa waxaa kale oo ku baaqay in Netanyahu ay tahay inuu joojiyo wadahadallada gebi ahaanba, isla markaasna uu bixiyo amarka lagama maarmaanka u ah si si buuxda loogu qabsado, waa sida dalka u dhigaya, Marinka Qasa, loona dhiirigeliyo barakicinta dadka iyo in Marinka Qasa deegaameyn laga sameeyo oo dadka Israa'iiliinta la dejiyo. Goor sii horreysay oo maanta, wasiirkan wuxuu sheegay in wakhtiga ku habboon uu go'aan ka gaari doono in uu ka baxo xukuumadda, isagoo xusay inuusan imika doonin inuu iscasilo, laakiin uu doonayo inuu sii ahaado wasiir. Netanyahu ayaa si isdaba jooga waxa uu sheegayaa in 60-ka maalmood ay suurtagal tahay oo heshiis ah, laakiin wuxuu ku celceliyey in aysan ogolaan doonin dagaalka in gebi ahaanba la joojiyo oo dagaalka dib ay u bilaabi doonaan. Xamaas waxay dalbanaysaa damaanad qaad ah in 60-ka maalmood marka ay dhammaato Israa'iil in Maraykanka Qasan ay ka baxayso, dagaalkana aysan bilaabayn. Wararka kale Israa'iil waxaa ka mid ah qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay xireen wadooyin muhiim ah oo magaalada Tel Aviv ku yaala iyagoo banaanbaxaya. Waxaa ka mid ah wadada la yidhahdo Ayalon, waxaana ay dalbanayeen deg deg dagaalka in loo joojiyo, waxaana ay leeyihiin ka soo baxa Gaza. Waxay intaasi ku dareen in ay markaasi tahay in Netanyahu uu joojiyo diidmada heshiiskan. Waa tahay. Dhanka kale waxaynu eegaynaa war weyn oo caawa ka soo baxay mid ka mid a wadamada reer Yurub. Haddaba dowladda waddanka Slovenia ayaa waxay ku dhawaaqday in dalkeeda ay go'aansatay inuusan soo gelin Ben-Gvir iyo Smotrich oo ah wasiirada amniga iyo maaliyadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan ayaa waxa ku dhawaaqay in loo taagay labadaasi wasiir persona non grata, ama in laga mamnuucay ama aan laga doonayn dalkaas inay soo galaan. Wasiirka ayaa waxa intaasi ku daray in go'aankan uu la xiriiro Ben-Gvir iyo Smotrich oo uu sheegay in ay markaasi tahay in ay joojiyaan silca iyo dhibaatada ay ka wadaan Marinka Gaza. War kale oo arrimahaasi ka duwan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxaa la sheegayaa in uu tegay magaalada Washington, isagoo halkaasi kulamo kula yeelan doona dhiggiisa Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in uu deg deg u dalban doono kaalmo military iyo rasaas. Sidoo kale Katz wuxuu codsan doonaa dhiggiisa Maraykanka in nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil lagu sii taageero. Waaye haddaba sheekadaas markaynu intaa kaga gudubno, wararka maanta ilaa iyo caawa waxaa haysataa sheeko la yaable oo ka taagan Marinka Gaza, ilaa waxay gaartay Trump inuu ka hadlo. Israa'iil maanta waxay duqaysay kiniisad ku taalla Marinka Gaza, laba qof baa ku dhimatay, laakiin adduunyadii oo idil waxay ka hadlaysaa kiniisaddaas. Kiniisad baa Israa'iil burburisay, waa la qabsaday Israa'iil, waxaa cambaareeyey wadamadii reer galbeedka oo idil. Xitaa Maraykanka ayaa wuxuu ka dalbaday Israa'iil arrintan inay jawaab ka bixiso. Laba qof baa ku dhimatay, waa kiniisad. Dabcan dhimasho waa dhimasho, laakiin waxaa lala yaaban yahay oo xitaa Israa'iil ay caawa qaratay inay qalad ahayd duqaynta kiniisaddaas. Trump wuxuu yidhi Netanyahu baan la hadlay, kiniisaddan kala hadlay, wuxuu yidhi qalad baan samaynay, raaligelin baan ka bixinayna duqaynta kiniisadda aan u geysanay. Xitaa ururka baadiriyaasha iyo kiniisadaha ugu weyn caalamka arrintan way cambaareynayaan, laakiin waxaa la isweydiiyey imise masjid ayay Israa'iil burburisay oo xitaa dad ku laysa. Aynu eegna warbixin ay goor dhaweyto qortay wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa 79%, aan ku celiyay mar kale, 79% masaajidada ku yaala Marinka Gaza in la burburiyey ama qayb ahaan inay burbureen. Macnaheeda maxaa weeye? 10kii masjidba 80 ka mid ah. Warbixintu waxay leedahay 1000 masjid ayaa la burburiyey. Xitaa waxaa ku jira masaajid qadiimiya oo lagu tiriyo taariikhdii hore Islaamka iyo xadaaradii Islaamka lagu tiriyaa. Masaajidka Ibraahim waa la burburiyey. Laba cali oo isweydiinaysaa ma jirto, laakiin kiniisadana waa laga doodayaa. Waa tahay, waa hagaag.
Markan bal waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbin. Caaw dalkaasi Canada ayaynu tegaynaaye. Shirkad laga leeyahay waddankaasi Canada oo diyuuradaha ah ayaa iminka waxay wajahaysaa fadeexad aad u culus. Sababtu maxay tahay? Shirkaddan waxaa leeyahay gabar Muslim ah ayaa qof ka mid a shaqaaluhu wuxuu yidhi, "Iska siib xijaabka, haddii kale diyaaraddii raaci maysa." Aynu eegno warkan. Waxaa laleeyahay arrintan waxay ka dhacday garoonka diyuuradaha ee Toronto Pearson. Waxaana la sheegayaa shirkadda la yidhaahdo Flair Airlines inay ku amartay gabadhan iska bixisay xijaabkeeda, weliba dadweynaha hortooda, intii aysan raacin diyaarad ku socotay magaalada la yidhaahdo Winnipeg. Absara Raida oo ah gabar ay dhashay haweeneyda dhacdadan ay la kulantay ayaa waxay la wadaagtay dadweynaha, iyadoo baraha bulshada isticmaalaysa, dhacdadan bahdilka ee lagu sameeyey hooyadeed. Fariinta ay ku qortay baraha bulshada ayaa waxay ku tiri: "Flair Airlines, waxaad ku xadgudubtay xuquuqda hooyaday oo waxaad ku bahdishay garoonka dayuuradaha ee Toronto Pearson." Waxaana ay sheegtay inaysan ka aamusi doonin arrintan. Waxay intaasi ku dartay: "Tani waa nacayb ka dhan ah islaamnimada. Tani waa xadgudub lagu sameeyey xorriyadda diimeed iyo xuquuqda aasaasiga ah. Waxay ka dhacday," bay tiri, "Canada, waddan sheegta inuu qadariyo kala duwanaanshaha, isdhexgalka iyo ixtiraamka." Raadiya waxay sheegtay in shaqaaluhu ama qofkii diyaaradda ka shaqaynaya ku adkaystay in hooyadeed ay bixisay xijaabka, maadaama sawirka baasaboorkeeda laga qaaday ka hor intaysan xijaaban, inkastoo wejigeedu si buuxda uu u muuqday. Markii aabbaheed uu yimid arrintaasi oo soo dhex galay, shaqaalihii ayaa waxau ku yidhi, "Ma aqbali doono arrintan." Sida ay sheegtay, arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in loo gudbiyey waaxda socdaalka ee dalka Canada, madaxda diimaha iyo sidoo kale iyadoo markaas la sheegayo arrintan inay tahay mid si weyn u gilgishay warbaahinta. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxa ay bayaan u dirtay ama su'aal ay weydiisay shirkadda, laakiin shirkaddu weli waxa ay sheegtay in shakhsiga ku lugta lahaa arrintan iminka baaritaan la samaynayo, laakiin waxaa la ogaaday in weli qofkaasi uu sii shaqaynayo, sida lagu sheegay warbixinta. Waay meesha, laakiin haddii xadgudub lagugu sameeyo ma haraysid, xaqaagaa raadsanaysaa. Marka waa tahay, waynu arki doonaa sheekada meesha ku dambaysa, laakiin sheekadan waxay u badan tahay garaax inay mudato, bacdama gabadhan lagu xadgudbay xuquuqdeedii, isla markaasna magdhow ay heli doonto. Dhacdo caynkan oo kale haddaa la kulantay, weliga ha aamusin, adoo iswaalin, laakiin si tartiiba xaqaaga u raadso. Airportada way ka dhacaan dhibaatooyinka caynkan oo kalea, inkastoo laakiin mar walba ay habboon tahay dhanka migrationka iyo booliiska iyo qawaaniinta hay-adaha ammaanka inaad dood badan la gelin. Laakiin hay-adahan ama duulimaadka rayidka oo kale, haddii waxaan oo kale ay dhacaan, waxaaga diiwaan gasho oo waxaad u raadsataa si deganaan iyo akhlaaq leh, adoo buuq iyo balaayo sameynaya. Dabcan arrimahan oo kale way taagan yihiin, wayna dhacaan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.